Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Zohran Mamdani waa ninka ugu hadalhaynta badan xilligani waddankaasi Maraykanka. Saxaafadda Maraykanka oo dhan canaawinteeda ugu horeysa, New York Times, Washington Post, Financial Times, sidoo kaleento wargeyska la yihahdo Wall Street Journal, dhammaantood canaawinta ugu horeysa asaga ayaa haysta. Waxa uu aada uga wareeriyey dadka reer Maraykan. Waxaa aada loola yaaban yahay sida Zohran Mamdani uu ku noqon karo duqa magaalada New York, iyadoo doorashada la rajeynaya inay dhowaan dhacdo. Laba qof ayaa la tartamaysa. Labadooda qof markii la isku dardaro, codadka ay haystaan ma dhama ayaa laleeyahay 30%. Ra'yi uruurin la sameeyey isbuuc ka hor waxa uu haystay 52%. Isbuucan dhexdiisa waxa uu soo gaaray 80, halka maalinimadii shalay ahayd uu soo gaaray 92%. Dadkii su-aalaha la weydiiyey ee ku noolaa magaalada New York waxa ay sheegeen inay duqa magaalada u dooran doonaan Zohran Mamdani. Markiiba waxaa bilowday dagaal aada looga soo horjeedo. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay marnaba inuusan ogolaan doonin in Zohran Mamdani uu noqdo duqa magaalada New York, waxa uuna ku goodiyey inuu waddanka ka tarxiili doono. Su-aashii isweydiinta le waxaa weeyaan, horta ninkan la yidhaahdo Zohran Mamdani yuu yahay? Zohran Mamdani waxa uu ku dhashay waddankaasi Uganda. Asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa qoys Indiana oo halkaasi ka tahriibay, kabacdina galay dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Aabiis ayaa halkaasi tegey, asagana halkaas ayuu ku barbaaray oo waxa uu ka bartay. Kabacdi waxa uu noqday nin activist ah oo u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, dadka masaakiinta, kuwaan guryaha haysanin, kuwa la iska iloobay ama muhamishiinta iyo kuwa dabaqada hoose ayuu aada ugu doodi jiray. Heer waxa uu gaaray intuu cunno usoo diyaariyo kuwa aanan guryaha haysanin ama noloshooda ay adag tahay, ujeedadka magaalada New York dhexdeeda uu cunno ku siiyo, isagoo markaasi oga dan lahaa oo keliya inuu dadkaasi soo dhowaysto ama uu soo jiito. Waa nin muslina, waxa uuna sheegaa inuu muslimnimadiisa ku faanayo oo cid uu kaga heebaysanayo aysan jirin. Inta badan dadka waxay leeyihiin ama aada isu weydiinayaan, sidee ayay suuragal ku noqonaysaa magaaladii ugu weyneyd waddankaasi Maraykanka oo ah magaalada New York, nin muslina sidee halkaasi uu madax uga noqon karaa? Waa su-aalaha aadka la isu weydiinaya ayay ka mid tahay. Magaalada waa magaalada ugu weyn waddankaasi Maraykanka dhinac walba markaa ka fiirisay. Dadka ku nool qiyaas ahaan waxaa lagu sheegaa 8 ilaa 10 milyan oo qof. Dhaqaale ahaanna waa magaalada ugu horeysa waddankaasi Maraykanka dhinaca dhaqaalaha markaa dhinaca kalenta ka eegto. Magaalo noocaas oo kalenta inuu nin muslina hogaamiye ka noqdo waa waxyaabaha ay qaadan laayihiin ilaa hadda dadka Maraykanka intooda u ololeysa xagjirnimada, gaar ahaan qolooyinka loo yaqaano lobbyga Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda. Waxaa jira 26 nin oo Yuhuuda oo ah dadka ugu milyaneereysan waddankaasi Maraykanka, oo uu ku jira ninka iska leh shirkadda warbaahinta ee loo yaqaano Bloomberg. 26daasi nin waxay soo aruuriyeen lacag dhan 22 milyan oo dollar, waxayna bilaabeen inay saxaafadda u qaybiyaan si ay uga hortagaan in sumcadilid lagu sameeyo, oo waxay u diyaarinayaan in sumcadilid lagu sameeyo ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani ama Zohran Mamdani, oo waxay leeyihiin waa nin muslin ah, waa nin xagjir ah, waa nin Xamaas taageersan, waa nin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u yaqaano inuu yahay nin gaboodfal sameeyey, dembiye dagaalna galay. Zohran Mamdani naftigiisa mar la weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu yidhi: "Dembiilo dagaal. Cidda sidaas tirayna aniga oo keliya ma aha. Waxaad ogsoontihiin maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, waddankaasi Netherland ku taalla, ayaa u jartay warqad waarana. Sidaa daraaddeed aniga oo tix raacaya warqadda waaranka ee ninkaasi ay u jartay maxkamaddaasi, anigoo fikir ahaan waxaan ku raacsanahay maxkamaddaasi in ninka la yidhaahdo Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal." Wuxuu kaloo intaasi ku daray si aan gabasho lahayn: "Haddii la ii doorto duqa magaalada New York, isla markaana uu ninka la yidhaahda Netanyahu uu imaado magaalada New York, waa qaban doonaa, waa jeebayn doonaa, isagoo oo xirxiran ayaan waxaan ka ridi doonaa magaalada Lahay ee waddankaasi Holland, oo maxkamadda adduunyada ee cadaaladda ayaan u gacangelin doonaa.
Arrintaasi aad ayay u dhibtay hogaamiyayaasha Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda ama loobiyiinta. Waxay kaleento arrintaasi sidaa aada u dhibtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, oo yidhi haddii Zohran Mamdani uu ku guulaysto doorashada magaalada New York ama duqa magaalada New York, magaalada oo dhan aniga ayaa qabsan doona, ciidan ayaan kusoo daadin doonaa, sidoo kalentana magaalada waxaan kusoo rogi doonaa xaalad deg dega, asagana intaan jeebeeya ayaan magaalada New Delhi ee caasimadda waddankaasi Hindiya ka ridi doonaa. Zohran su-aashaas mar la weydiiyey oo ahayd bal ka waran haddii lagu tarxiiro ama haddii doorashadaada uu ka hor imaado madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, si degan ayuu wuxuu yidhi: "Ma dhici karta taas, waddankan waa dimuquraadi, 8 milyan oo ku nool magaalada New York haddii ay doortaan cid iga hor imaan karta ma jirto. Doorashada iyo rabitaanka dadka ayaan halkaani ku joogaya," ayuu yidhi. "Jinsiyadeydana cid igala laaban karta ma jirta," ayuu taagan yahay ninkaasi. Lobbyga Israa'iiliyiinta iyo Trump labadaba dagaal ayay ku iclaamiyeen ka dhana ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, waxayna leeyihiin haddii uu duqa magaalada ka noqdo waxaan halkaasi kusoo daadin doonaa ciidamo. Arrinta ku saabsan Netanyahu iyo haddii uu magaalada u yimaado, waxa uu sheegay inuu qaban doono, islamarkaana uu u gacangelin doono maxkamadda dembiyada dagaalka, sababta wuxuu yidhi waa dembiilo dagaal oo dad badan laayay. Waxyaabaha kalenta ay ku eedeynayaan qolooyinka Israa'iiliyiinta waxaa ka mid a inuu Xamaas taageero u yahay, oo waxay yidhaahdeen waxa uu taageeraa Xamaas dagaalkii ay ku qaaday magaalada Gaza 7dii bishii Oktoobar Israa'iiliyiin halkaasi ka agdhowaana waxa uu arkaa inuu yahay mid saxa. Zohran Mamdani oo la weydiiyey arrintaasi waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu u yaqaanay inuu yahay dhaqdhaqaaq gobonimo doona, islamarkaana la dagaalamaya Israa'iiliyiinta siduu xornimo u gaarsiin lahaa dhulka Falastiin. Waxa uuna yidhi ficilada ay geysanayaan waa kuwo ay ku raadinayaan in ay xornimo iyo gobonnimo ku helaan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku tilmaamay inaysan ahayn koox argagixisaa sida Maraykanka iyo tahay siyaasiyiintooda mar walba ay sheegaan. In la aruuriyo 22 milyan oo dollar, loo qaybiyo saxaafadda, islamarkaana la isku dayo in lagu bahdilo ama lagu magacdilo ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani, oo arrin ay gadaal ka taagan yihiin 26 maalqabeen oo Israa'iiliyana oo lacagtaasi soo aruuriyey. Haddaba waxaa la leeyahay 92% ra'yi aruurintii dhammaan loo sameeyey waxa ay sheegaysaa in Zohran Mamdani uu ku guuleysan doono duqa magaalada New York sidii uu u noqon lahaa, inuu ku guuleysan doono sidii duqa magaalada New York uu u noqon lahaa. Waana aragti ama ra'yi ururin aan horay uga dhicin taariikhda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, in hal nin uu gaaro 92%, taasoo sida ay ka dhigan tahay iska cad in uu noqon doono duqa magaaladaasi. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah dadka Yuhuudda ah ee degan magaalada New York in ay sheegeen in ay u codayn doonaan Zohran Mamdani. Zohran Mamdani waxa uu sheegay in uu ku faanayo in uu yahay nin muslina, islamarkaana uusan qarsanaynin muslimnimadiisa, bannaankana uu la taagan yahay. Saxaafadda ayuu habeen hore la hadlay, waxa uuna yidhi: "Hadda ka hor adeerkay ayaa ii yeeray, wuxuu igu yidhi waa kuu jeedaa, waxaa tahay nin activist ah oo aada u firfircoon, siyaasadda waddankaasi Maraykankana inuu meel dheer ka gaaro rabo. Haddaba waxaan ku siinayaa hal talo. Waxaad samaysaa, waxaad qarsataa islaamnimadaada, waxaad joojisaa masaajidada aad ku tukanayso, sidoo kaleenta waxaad joojisaa u ololeynta aad u ololeynayso arrinta reer Falastiin iyo gumaadka halkaasi laga geysanayo. Sababtaa," wuxuu yidhi, "haddii aadan saas samaynin, siyaasadda Maraykanka meel dheer kama gaari doontid. Waa lagaa hor imaan doonaa, Israa'iiliyiinta iyo loobigooda ayaa kaa hor imaani doona, ugu dambeynna xataa waxaa suuragala inay naftaada khatar geliyaan." Arrintaasi markuu ii lahaa adeerkay waan la yaabanaa, laakiin waxaan u sheegay inaan marnaba la gaban doonin inaan ahay qof muslina, diintiisa ku dheggan, islamarkaana diyaar u ah inuu siyaasadda waddankaasi Maraykanka qayb ka noqdo oo cidna uusan marti uga noqonin. Dadka ayaan ka raadsan doonaa codka, islamarkaana dadka ayaa go'aamin doona haddii aan noqon doono duqa magaalada New York iyo haddii aanan noqon doonin. Marka waxa uu yidhi, sida muuqata hadalkii adeerkay hadda waa uu soo baxay. Qolo waxaa jirta, ayuu yidhi, saxaafadda hor istaagan, islamarkaana isku dayeysa inay aniga isumcad dilaan, oo waxa ay leeyihiin waxa uu taageersan yahay waxyaabaha ay ugu yeeraan argagixisada, sidoo kalentana waxa uu diidan yahay ama uu kasoo horjeedaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo xataa uu sheegay haddii uu imaado gudaha magaalada New York inuu jaabayn doono oo uu xiri doono. Waxyaabaha kalente ee aan xusuusta waxaa ka mid a, ayuu yidhi, marka ay dhacday 11 September 2001dii, waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, eedaday oo jalbaab ama xijaab xiran jirtay in ay awoodi weysay inay magaalada New York ay bannaanka uga baxdo guriga, iyadoo markaasi la kulmi jirtay culaysyo iyo ciriiri ay kala kulmaysa dadka reer New York.
Iyagoo markaasi ku cadaadinaya, ku aflagaadaynaya ama ku caynaya jalbaabka ama xijaabka ay xiran tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan xasuusto. Anigoo sidaasi u ogsoon ayaan haddana waxaan u bareeray inaan marnaba aanan qarsanin diintayda, bannaanka aan soo dhigto, islamarkaana aan noqdo nin activist ah oo ugu dambeyn u socdo sidii magaalada New York, caasimadda ugu weyn waddankaasi Maraykanka, halka golaha ammaanka uu fadhiya iyo Qaramada Midoobaba ay ku shaqeeyaan ah, in aan madax ka noqdo. Marka waxa uu leeyahay, haddii aniga aan madax noqdo, waxaan taageero siini doonaa dadka fuqarada ah. Ilaa haddana dadka taageersan waxaa la leeyahay waa dadka fuqarada ah ee ku nool magaalada New York. Waxa uu sheegay inuu guryaha raqiisin doono, maadaama guryaha magaalada New York kirada ay noqotay mid qaali ah oo waali ah. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, haddii aad i doorataan, kirada ayaan raqiisin doonaa, canshuur dheeraada ayaan waxaan saari doonaa dadka lacagta leh, lacagta halkaasi ka soo laabatana kharash badan ayaan waxaan ku bixin doonaa daryeelka caafimaadka oo bilaasha, oo waxaan isku dayi doonaa inay dadka helaan isbitaallo bilaasha oo lagu daaweeyo, si ka duwan magaalooyinka kale ee waddankaasi Maraykanka oo isbitaalada ay yihiin kharashka ugu tirada badan. New York waa ka duwanaan doonta, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday dadka reer New York inay asaga codka siiyaan oo haddii ay rabaan inay helaan isbitaallo bilaasha. Arrinta ku saabsan inuu lacago waali ah kusoo rogi doono ama canshuuro waali ah uu kusoo rogi doono dadka lacagta leh waxay cadaawad ugu yeeshay dadka lacagta leh oo kasoo horjeestay, islamarkaana aaminsan Zohran Mamdani haddii uu imaado magaalada New York oo duq magaalo uu ka noqdo inay taasi halis gelin karto lacagahooda oo canshuurihii ay bixin jireen mid ka dheeraada ay bixin doonaan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga hortago sidii Zohran Mamdani uusan madaxweyne ama guddoomiye ama duqa magaalada uusan uga noqon lahayn magaalada New York. Dabaqada hoose waxay sheegeen iyo midda dhexaba inay ninkaasi u codayn doonaan. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a, markii eed kale loo waayey ayaa mid ka mid a dadka maalqabeennada ah ee gaar ahaan Yuhuudda ah ee ku nool magaalada New York ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd Zohran Mamdani maxaad uga soo horjeedaa? Markaasuu yidhi, soo ma arkin ninka inuu yahay nin reer baadiya? Xataa waxa uu bilaabay, ayuu leeyahay, in uu gacanta ku cuno cunada oo qaado iyo farageedi iyo waxyaaba noocaas oo kale intaa ma isticmaalo. Marka nin ilaa heerkaasi reer baadiye ah ma kula tahay inuu magaalada New York oo ah caasimadda ugu weyn adduunyada uu madax ka noqon karo? Waxay yidhaahdeen waa nin aan waxba baranin, weligiis xafiis dowla aanan fadhiisanin ama aanan ka soo shaqaynin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin, suuragal miyay noqon kartaa nin noocaas oo kale intaa magaalada ugu weyn caalamka uguna dadka badan inuu madax ka noqdo? Waa waxyaabaha ay diidan yihiin. Weligiis xafiis dowla kama uusan shaqaynin, ayay leeyihiin. Haddaba ada aragtidaada maxay kula tahay? Haddii ninkaasi uu noqdo duqa magaalada New York, Madaxweyne Trump ma ka dhabayn doonaa ballankiisii ahaa inuu magaaladaasi ciidamo kusoo daadin doono, Zohran Mamdanina uu Hindiya u tarxiili doono, mase waa iska booloxoofta oo keliya? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.